Qaar baa jira Ilaah iyo rasuulba intay rumeeyaan haddana shakisan. Inagu miyaynu shakisanay? Balaan su-aal idin weydiiyo. Marka aynu dhakhtarka u tagno, haddii lagu yidhaahdo halkan waxaa degan khabiirka wadnaha dunida oo dhan ugu khabiirsan, adna waxoogaa wadna xanuuni ku hayo, markaad u timaado maxaad yeelaysaa? Whatsoever uu ku yidhaahdo waad rumaysanaysaa, soo maaha? Waad isdhiibaysaa. Hadduu ku yidhaahdo khatar baad ku jirtaa, maysaan baad ku soconaysay, iminka ha lagu dhigo sariirta, ma odhanaysaa war may gurigii baa ka soo noqonaya? Mise waad seexinaysaa? Mar haddii lagu yidhaha hadda hadda ma noqon kartid, waad seexanaysaa. Waayo, waxaa kaa dhaadhacay inuu ninkani yahay expertka ugu weyn dunida. Saxkaa maaha? Maadaamaad rumaysatay inuu yahay expertka ugu weyn dunida, warkiisa waxaad u qaadanaysaa inuu yahay xaqaa'iq waxaanu ka hadlaya. Dabeetana waxaad ogashay inaad jiibsato. Ka warran haddaynu idhahna Ilahay kitaabkiisa ma lagu liibaanaya mise lagu liibaani maayo? Su-aal baa imanaysa, warni armay dhici weydaabaabad sileeda. Idan maxaa jira? Waxaa jira kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa yar. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkii siduu u warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheeganaya inuu yahay maxay? Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Aqoonoo dham inay xaggiisa jirto, khibradoo dham inay xaggiisa jirto, xikmadoo dham inay xaggiisa jirto. Mu'minkii sidaa rumaysnaa, maalan gabadh buu soo kaxeeyey Nebi Ibraahim, soo maaha? Haajare la odhan jiray, oo umushay oo dhashay maxay? Nebi Ismaaciil oo yar sidata. Intuu qarbad yaroo biyaa iyo intii miro siiyey ayuu meel laba dega ah keenay, meelaan bini aadam joogin, hadda cidlo ah. Dabeetana intuu halkaa dhigay buu kaga dhaqaaqa, waayo Ilaahay baa ku yidhi halkaa cidladaa intaad geesa ka tag. Uu ka tegey. Su-aal bay dhowr goor weydiisay. Waxay ku tiri, waar ma meeshaan aan cidba deganay baad nagaga tegaysaa? Lamuu hadal, wuu iska socday. Way ku cel. Markii dambe ay su-aasha bedeshay, su-aal kale weydiisay. Waxay ku tidhi, ma Ilaahay baa ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag? Dabeetana wuxuu ku yidhi haa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi halkaa intaad dhigta kaga tag. Gabadhaasi maxay ku jawaabtay? Idan laa yudayicunaa bay tidhi. Haddii Ilaahay ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag, haddaad dayicmi mayno, iska tag bay tidhi. Mar hadduu amar Ilaahay yahay. Gabadhani maxay rumaysnayd markaa? Iimaankeedaan shaki ku jirin. Waxay rumaysnayd haddiiba uu Rabu samaawaati waalardi uu yidhi inta halkaa la dhigaha lagaga tago, Rabu samaawaati waalardi inaanu dayacayn, inuu ku filan yahayna. Maxaa dhacay marka? Biyihii way ka go'een, ilmihii yana naaskii way u weyday waxay nuujiso, way ka duldhaqaaqdo, meel bay socsocotay. Kadib baa Ilaahay malag u soo diro, meel buu baalka ama cidhibta ugu dhuftay. Dabeetana biyaa uga soo baxay. Biyahan cab baa la yidhi. Ilaahay wuu nooleeyey iyadiiyo inankeedii iyo dadkeediiba, way dhaqmeen. Waa biyaynu ilaa hadda cabno. Zamzamka soo ma maqashaan? Zamzamka ayaa loo soo saaray. Islaantaa tidhi Ilaahay hadduu ku yidhi halkaa dhigoo iska tag, khalaas iska tag, aniga Ilaahay ima dayacaya bay tidhi. Mar haddaa Ilaahay amarkamuu bixiyey, Ilaahay ma dayacina. Biyahaynu ilaa maanta ceelka aan gurina ilaa maanta datan la cabo, islaantan baa loo soo saaray. Innagana si qadiyadda laynoo xasuusiya waxaa la yidhi markaa xajaysaan xajkiinu ansixi maayo ilaa islaantaasi labadii buurood ay dhex carartay inaa idina dhex carartaan mooyaane. Asacyu bayna asafa walmarwa, soo ma maydan maqan? Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Waxaa layna xasuusinaya dadkii Ilaahay isu dhiibay inaanay jabin, Ilaahay dadkii rumeeyey inay yihiin maxay? Dad guulaystay. Sida ogeed ayuha alaxiba, iimaanku waa caqiide guntanta oo ah inaad rumayso Ilaahay inuu keli yahay, inuu caliimiyey, inuu khabiiriyey dunida waxa khubaro joogto o dhan, inuu isagu caqligan yar siiyo abuuray. Waxay expert ku yihiin inuu makhluuqaadkiisii yahay wuxuu isagu abuuray.